Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu kulan afura la qaatay qaar ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo aan la duubaynin ra-iisul wasaaraha uu si hoose saxaafadda ugala hadlay dhibaatooyinka haysta iyo aragtidooda ku aadan sharciga dhowaan ay samaysay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi iyo wasiiro kale, waxaana wariyaasha qaarkood oo kulanka ka hadlay ay ka codsadeen wasiirka in isbeddel lagu sameeyo islamarkaasina wax cad laga dhigo sharciga ay samaysay wasaaradda uu hogaamiyo. Gabagabada kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax iyo sidoo kale qeybaha warbaahinta ayaa waxaa saxaafadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee leesla gartay u faahfaahiyey Ridwaan Xaaji Cabduuli oo ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaana runtii aan ku tilmaami karaa inuu ahaa kulan labada dhinacba ay isweydaarsanayeen mas-uuliyaadka xilligan saaran guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo sidii mushkiladaha dalka muddo kadib looga saari lahaa, iyo gaar ahaan kaalinta uga aadan warbaahinta inay wacyiga guud iyo amniga iyo xasilinta dalka ay qayb ka qaataan. Waxaa kaloo iyana aada iyo aada muhiim u ahayd in warbaahinta oo muddooyinkan si weyn uga hadlayay sharciga saxaafadda iyada laf ahaanteeda waxyaabo fara badan oo aragtiya la isweydaarsaday oo contributionka iyo waxyaabaha ay wariyaashu doonayaan ay qayb ka noqon doonto sharciga cusub inta aan la horgeynin baarlamaanka. Arrintaasna runtii waxay ahayd arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Dhowaan ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya waxay meel mariyeen sharci ay wasaaradda warfaafinta u sameysay saxaafadda madaxa bannaan ee ka shaqeysa Soomaaliya, iyadoo dhowaana wasiirka warfaafinta Mudane Cabdulaahi Cilmooge uu saxaafadda ku amray in 45 maalmood ay isku diiwaan geliyaan hay-adaha warbaahineed qeybahooda kala duwan. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.